Wasiirka Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa maanta xarunta wasaaradda ee ku taala Baydhabo waxaa qalab xafiiseed ku wareejiyay guddoomiyaasha degmooyinka Baydhabo iyo guddoomiyaha Bardaale. Qalabkan oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo xafiisyada maamulada lamada degmo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo la wareegay guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole iyo guddoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Qaraase. Wasiirka Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyay qalabkan iyo in wasaaradda ay diyaar u tahay in ay horumariso xafiisyada dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed.
Wayba geedka farxad weynin aha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ani may leedahay qalab xafiisyaduna ka wareejina degmooyinka Baydhabo iyo Bardaala oo iyo hatana la rogan lamada guddoomiye bina la rogan. Farxad weyn aniga ta guddoomiye Bikol iyo guddoomiye Caracas si oo may leedahay in sheegad hata wasaaradda ka wada sugna oona may leedahay una ka wareejina wasaaradda qalab oo insha Allahu tacaala lanka shaqay doono xafiisyada lamada degmo siisan lawada socotaan. Wasaaradda mayba muddooyinkan ka dambeeyay shaqo badan ka waday sidii degmooyinka tayeyntiyo dhinaca tababarada iyo saasoo kale qalabayntiyo iyo dhismooyinsho iyo dayactirsho lanku shaqay lahay, iyagoo may leedahay in sheegada unugu la fuliyow awaamirta dowliga oo madaxweyne Cabdicasiis. Farxad weyn aniga ta markan degmooyinka maanan markin ka horreyti saasoo kale managa doonta markan ka dambeyta.
Guddoomiyaasha degmooyinka Baydhabo iyo Bardaale oo qalab xafiisyadan la wareegay ayaa ka mahadceliyey.
Alaabtu xafiisyada linka talagal xafiisyada dowladda iskale iyadan kama hadnaqaan wasaaradda way la ka qaaday cashuurta dadka shaqeeyo, agaasimayaasha xafiisyadiyo yaa la dhakee.
Kama hasantay wasaaradda arrimaha gudaha si dhabar adeegda iyo dhibaatada iyo maaragtay garab istaaga iyo degmooyinka iyo gobollada iyo garab teegantan eedeedan kuma hadnagaan. Insha Allahu tacaala unina wali inoo gohona inu dowladnimada hoojina wal kasta oo shacabkaas iyo dowladnimada lin dhiiban oo dantilaha iyo meeli target hayta unu unjeyna.
Dhanka kale, isla wasaaradda xarunteeda ee magaalada Baydhabo ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu ka furay qandaraaska dhismaha xafiisyada maamulka ee degmooyinka Diinsoor iyo Bardaale, sida uu sharxayo Muscab Sheekh Cabdulaahi Cadafey.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta web waa in isku weertay dhammaan dadkii ha codsaday dhismooyinkii xafiisyada lagu talagalay inta lagu dhisa degmada Diinsoor iyo degmada Berdaale. Runtii wayba dheganaayay ilaa iyo 2 isbuuc ku dhowaad ayaa wayba dheganayay beko oo dhismaha lanka talagalay xafiisyada oo maayarada inta la dhisa. Sida u hordhaan Baydhabo sanadkan gudaantiya unu ku dhisni xafiiska maayarka dayactir hoogan ka samey saas oo kale waliba fadaha inay degmooyinka kale na inti saas la weelo.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.